Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Gurey, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa gaarsiiyey ciyaaryahanada xulka gobolka Cayn lacag dhan $1000 oo uu garab istaag iyo dhiirigelin ugu muujinayo ciyaaryahanada xulka gobolka Cayn. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa Xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, Cali Maxamuud oo ah wakiilkii uu usoo wakiishay guddoonsiinta lacagta musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Gurey, iyo maamulka iyo dhalinyarada xulka gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey munaasabadda wakiilka loo igmaday guddoonsiinta lacagta xulka gobolka Cayn Cali Maxamuud, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Cayn Jaamac Maxamed Xaashi iyo Cali Cismaan Aadan oo ka mid ah ganacsatada gobolka Cayn, waxayna si isku mid ah ugu mahadceliyeen musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Gurey.
Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xulka gobolka Cayn oo halkan taagan iyo guddoomiye gobolka iyo xildhibaanadana gobolka matala. Anoo ku hadlayaa wakiilka musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Xasan, Maxamuud Yuusuf Gurey, waxaanu halkan maanta ku wareejin doonaa xulka gobolka Cayn lacag $1000 ah oo aanu ku taageerayno xulka. Sidoo kale xulka waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay koobka gobolka geeyaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Xildhibaanada dowladda federaalka ka sharaxan iyo xildhibaanada dowladda Puntland intuu waana barbar istaageen, iyo akhyaar kale oo aan gobolka ugu nimi oo iyana ganacsata ah, si sharaf leh oo qiimo badan bay noo barbar istaageen. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa sida naloo barbar istaagay inaan waajibkeeda garanno, waajibkeygana aan gudanno. Insha Allah dhalinyaradan waxay u baahan yihiin in wax la taro, in garoomo roogo cagaaran loo dhiso. Insha Allah waxaan leeyahay dadka maqan ee qurba joogta gobolka Cayn iyo kuwa halkan ku sugan oo siyaasiyiinta ah iyo kuwa federaalka ku sugan intaba waxaan ka rajaynaya, aan ka codsanayaa anigoo guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Cayn, in ay soo xusaan dhalinyarada oo garoon cagaaran u sameeyaan. Sidoo kale lacagta uu Maxamuud Yuusuf Gurey ugu deeqay ama magaranaysaa uu ku dhiirigelinayo waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay Maxamuud Yuusuf Gurey, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii ama musharaxiintii horeyana noo dhiirigeliyey, noo barbar istaagay, heer federaal, heer dowladda Puntland inta waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaa weeye waajibkayga waa gudanaynaa.
Aad waxaan salaamaya musharax xildhibaanka oo soo gaadhsiiyey lacag $1000 ah oo ugu talagalay dhiirigelinta iyo garab istaagga ciyaaraha gobolka Cayn. Aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan kale aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada Puntland kastaba garab taagan ciyaartooyda gobolka Cayn. Aad baan ugu mahad celinaya kana. Waxaan kale u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo isaguna si fiican u dhiirigeliyey ciyaartooyda gobolka Cayn. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hankeennu iyo yoolkeenu waxaa weeye inaan goobkaa geyno gobolka Buuhoodle. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux oo isna ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu baaq u diray ganacsatada kale ee deegaanka.
Dadkan halkan u nimina wuxuu ahaa inaan soo gaadhsiino waxaa weeye taageero lacaga oo ugu deeqay xulka gobolka Cayn murashax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Yuusuf Gurey oo ka sharaxan, waxaa weeye u sharaxan xildhibaan heer federaal ah kana sharaxan gobolka Cayn. Murashaxu waxa uu la soo baxay lacag $1000 ah. Wuxuu noogu talagalay inuu ku taageero dhallinyarada gobolka Cayn xulka kubadda cagta. Ma ahana markii ugu horreysay oo xulka uu taageero soo gaadhsiiyo. Insha Allah tacaala kuwo kalena waan ka rajaynaynaa. Waxaan rabnaa markaa hadda lacagtii inaan wareejinno. Intaana lacagta wareejin, waxaan rabnaa inaan u baaqno wax kan la yidhaahda dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn oo aan idhaahno siyaasiyiintu doorkoodii way ka soo baxeen 100%. Waxaa la la'yahay waa doorkii ganacsatada iyo doorkii waxaa weeye qurba joogta.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland, waxaana uu duco iyo bogaadin u diray musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Gurey.
Madashaan runtii waxaan ku maamuusaynaa dhiirigelinta uu dhiirigeliyey musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Xasan Gurey, oo runtii aan odhan karno wuxuu ka mid yahay musharaxiinta gacanta weyn ka geysanaya dhiirigelinta xulka gobolka Cayn. Waxaan rajaynaynaa runtii inay naga guddoomaan oo gacan furan nagaga guddoomaan xulka gobolka Cayn. Ma aha runtii wax maaragtay ka yimid meel kale ka yimid ma aha, waa deeq ka timid musharaxiintiinnii oo maaragtay u baahan runtii In ay la garab istaago xulka gobolka Cayn. Musharaxiinta runtii tartamaysa meesha ay iska dhex arkayaan waxa weeyaan waxay noqon doontaa dhalinyarta sidii loo dhiirigelin lahaa, oo cidda ay matalayaan runtii waxa weeyaan waa uun dhalinyarta sidii loo garab istaagi lahaa oo xirfadahooda maaragtay loogu dhiirigelin lahaa. Musharaxa waan ka guddoonnay, meesha aad ka saarteen Ilaahay khayr ha kugu bedelo ayaan leenahay. Musharaxiinta kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan oo sidaas musharaxa Yuusuf Gurey sidiisaasoo kale inay iyagana usoo dhiirigeliyaan. Rag ka horeeyo fara badanna waa jireen, mana noqonayso runtii musharaxii u dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa musharaxiinta hordhacoodii buu noqon doonaa.
Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.